Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka oo Injineer Faysal Cali Waraabe iyo ku-xigeenkiisa saddexaad ee xisbigaasi Cali Guray ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen xafiiskooda ku yaala magaalada Hargeysa waxay kaga hadleen dhacdada shalayto ka dhacday xarunta aqalka golaha wakiilada Somaliland ay isku fara saareen gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciri iyo ku-xigeenkiisa koowaad Baashe Maxamed Faarax. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbigaasi UCID Injineer Faysal Cali Waraabe.
Shalayto baarlamaanka horta wakiilada wixii shalay ka dhacay waxay dusha ka saaran tahay boqolkiiba mataqaana 80 guddoomiye ku-xigeenka suu shalayta uu macaamilay si dee magaranaysa odanimo ah iyo si sharcina midna mu ahayn. Guddoomiyuhu isagu dee sharci buu cuskaday, sharcigoosii wuxuu qorayay ayuu cuskaday. Wuxuu yidhi, wuxuu qorayaa sharci hoosaadkeenu haddii aan uu mooshinka fadhigan ku dhaco inuu fadhiga dambe la keena. Dee arrintu halkaasay ku dhameed, laakiin in microphoneka la qabsado oo magaranaysa lagu dagaalamo maanta wixii halka ka dhacay waxaa dusha boqolkiiba ka saaran tahay waa guddoomiye ku-xigeenka. Guddoomiyaha inuu gacanta qaado isna garur ahaanba dee gacantuu ku horeeyey aa la yidhi. Marka waxa weeye horta markaynu dhab ahaan eegno waxaan waxay u dhacayaan waa sababo badan. Waxay u dhacayaan waxa weeye sharcigeena constitutionkeena wuxuu qorayaa in baarlamaanku speaker yeesho, guddoomiye iyo laba ku-xigeen. Guddoomiye way bedeleen, waxaa loo bedelay shir guddoon. Guddoomiye ku-xigeenka waxaa loo sameeyaa markuu guddoomiyuhu maqan yahay ayay iyagu meesha fadhiistaan. Adduunka ma jiro baarlamaan saddexna hogaamiya si maxkamadii jury. Horta Cabdiraxmaan shalayta wuxuu yidhi xusbigu bahalku yeelan maayo laba guddoomiye, saddex guddoomiyuu leeyahay oo shir guddoonka isagaa ogolaaday sharxo bahal hoosaadka.